Gynecomastia, okay, nin raga oo sida naaska dumarka oo kaleete xabadkiisa uu kasoo baxo, dabcan daawo wuu leeyahay. Waxaad ogaataan gynecomastiaga dhalinyarada badan uu maanta niyadda ka dilay, confidence la-aan ah, dhalinyarada kale aanan soo dhexgalaynin, oo maanta dantu ay ku qasabtay guriga inay dhex fadhiyaan ama funaanado ka waaweyn in ay bulshada lasoo dhexgalaan, ayagoo ceebsanaya jirkooda sida uu u yaalo. Waxaad ogaataa haddii arrin ay ku cuslayso ama ay dhibaato kugu qabato, mar walba waxaad isku tagdidaa arrinkaas in aad action ama ficil ka samayso. Weligaa waxaad ogaataa dhibaatadu haddii aanan ficil aadan sameynin, way kula noolaanaysaa noloshaada inta ka dhiman. Number one, gynecomastiagan aad arkaysiin laba u qaybsamaa. Mid horena waan uga soo hadlay videogan, waxaan umaleynaa kii saddexaad ama kii labaad waaye. Mid waa medical condition. Dabcan ibta naaska hoostiisa yaa waxaa jira tissue ku jiro laga saaro. Marka laga saarana jirkaaga uu caadi kuu noqonaya, caafimaad waayo, wax dhibaataa ma lahan, waa la qali karaa, qalinkaasna dhibaato ma keeno, waa haddii uu yahay gynecomastia. Laakiin waxaa jiro mid fat iska caadi ah oo fatka jirkaaga gelaya aanan waxba aanan dhaamin. Sidee ku kala ogaanaysaa marka? Number one, waxaad ku kala ogaanaysaa in aad midkan fatka caadiga ah aad ku horumarto. Waxaad samaynaysaa sida fatka loo jaro kaleete yaad waqti isgelinaysaa, caloric deficit, workout. Workoutkana waxaad u qeybinaysaa cardio iyo weight training. Dabcan ragga noocan ah ee naasahooda sida dumarka oo kale noqday, waxaan waa hormonal imbalance. Hormonal imbalancegana qof walba ku dhaca. Dumarka qaar baa Ilaahi subxaanahu watacaala jirkooda testosteronka ku badiyaa, ragga qaarna Ilaahi subxaanahu watacaala estrogenka wuu ku badiyaa. Waana aragtaan mararka qaar nin raga oo laakiin behaviorka dumarka oo kale leh. Waxaas waa hormonal imbalance ama estrogenka oo qofkii ragga ah jirkiisa ku batay. Dhammaantoodna daawo way leeyihiin oo wax loo tago oo dhinac loogu dhaco ma ahan. Maxaa lagu daaweynaa marka? Number one, waa inaad work out bilowdaa, waa inaad 6 maalmood inta aad arrinkan dhammaynaysid aad train garaysaa. Cardioga waa inuu ku jiraa workoutkaaga, weight trainingkana uusan ka marnaanin. Waxaad ogaataa xabadkaaga haddii aad dhisto, murqaha jirkaaga haddii aad dhisto, waxaa ku kala cadaanaya waxa ku hayo inuu gynecomastia yahay iyo inuu fat caadi ku saaran yahay. Hadduu fat caadi ku saaran yahay, meeshuu ka baxayaa, xabad qurux badan oo dhisanna wuu kusoo baxaya. Laakiin hadduu gynecomastia yahay, maxaa dhacayo? Murqihii xabadka way dhismayaan, at the same time buruqdii yareed ee ibta ka hooseysay sideeda u taagnaanaysaa. Taasi khaliina u baahan tahay, waa medical condition, dhakhtarna booqo insha Allahu tacaala. Laakiin cardio tiro badan waa inaad samaysaa, workout oo weight training u weyn yahay waa inaad samaysaa. Sidoo kale caloric deficit waa inaad gashaa oo sida fatka loo baabi'iya aad u baabi'isaa. Niyadda ha iska dilin, wax aad wax ka qaban kartana yuusan mar walba murug kugu dilin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.